Haddaba mowqifka Madaxweyne Muuse Biixi uu ka qaatay hadalhayntii ahayd in madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya uu Hargeysa tegayo waxaa ka falceliyey gudoomiyaha xisbiga mucaaradka Somaliland ee UCID, Faysal Cali Waraabe, oo sheegay in Muuse Biixi uu markii hore Farmaajo kula soo heshiiyey arrintaasi, balse ay ku adkaatay markii uu arkay guuxa dadweynaha. Wariyaha BBC da Cabdiraxmaan Bidhaan ayaa khadka telefoonka ee magaalada Dubay ku wareystay Faysal Cali Waraabe, wuxuuna ugu horeyn weydiiyey sida uu arko xidhiirka ka dhexeeya Etoobiya iyo Somaliland.
Ilaa inta Muuse yimid meel xiriir fiican oo leena ma jirto. Go'doon baanu ka nahay. Imaaraadkan berigii aanu la saaxiibnay waana afgaran waayeen. International community wayna afgaran laadahay, annagu waanu afgaran laanahay. Markaas dhibaatadaas wayna haysato wata maanta lana gaarsiinayay Farmaajo imanaya, xeerkaasaa la marayaa. Markaa dadku badbaadi u baahan yahay, badbaadi u baahan yahay, waanu badbaadina insha Allahu tacaala.
Guddoomiye Faysal, sidee baad u aragtaa arrinkan madaxweynuhu ka dhawaajiyey ee ah inaanu ogolayn in madaxweyne Farmaajo booqasho ku yimaado Somaliland?
Way ku heshiiyeen inuu horta marka hore bixiyo apologize. Waxay ku soo heshiiyeen wey markuu arkay mawjadii dadka shacbiga reer Somaliland ayuu halkaa uu magaalada isbedelay. Laakiin waa arrintan waa arrin jirta, waana warar kalena waan hayaa, waxa ku kalifana waan hayaa. Insha Allah markaan Hargeysa tagaan ka warrami doonaa. Adduunkan maanta waxba lama qarin karo. Adduunkan nothing ma taqaannaa secret. Sababta u tegey, wixii loo ballan qaaday, wixii dhan waan hayaa. Insha Allah waxaan ka hadli doonaa maalinta Khamiista, laakiin ballanqaadku waa jiray inuu yimaado isna uu marka hore bixiyo apologize.
Waan gartay. Madaxweyne Muuse Biixi wuxuu ka hadlay arrinka doorashooyinka iyo xagga xisbiyada iyo ururada. Waxa uu madaxweynuhu sheegay inuu ururada iminka furayo. Sidee baad u aragtaa in madaxweynuhu ururada uu furayo?
Madaxweynaha ciddii doorasho diiday adduunka shacbiga reer Somaliland iyo beesha caalamka way og tahay, way og tahay. Anigu intaan ilaa xitaa aan madaxa ka dhunkaday inuu doorasho noo qabto, iminkana amba urur ha furo amba wax doona ha furay, waxaa looga rabaa inuu sameeyo guddigii qaban laheyd, guddi laisla ogol yahay oo doorasho oo commission laisla ogol yahay in ayaa looga fadhiya. Taasaa muhiimka. Furu waxa weeye war guddigii hala qabto. Markaa waxay la tahay ninkani inaanu awood uu ku qabto doorasho aanu lahayn, lamta uunay tahay inuu dalka wareeriyo oo marka muran laga soo baxo oo muran cusub uu bilaabo, taasuu ka dhigtay magaalada siyaasad. Siyaasadaasna mid Somaliland ka soconaysa maaha ee tala la gaaraya insha Allahu tacaala. Somaliland waxay u baahan tahay in hore u socoto. Somaliland waxay u baahan tahay in ictiraaf hesho. Somaliland waxay u baahan tahay la mideeyo. Somaliland waxay dhaqaalay u baahan tahay. Muran taagan ilaa iyo maalintii kursigaa fadhiistay, muran taagan Somaliland uma taagayso. Dalkeeda baanu haysanaa, institutions baan oo samaysan, waanu ka tashan doonaa insha Allahu tacaala. Laakiin diyaar baan nahay wuxuu qabanaya, laakiin commissionka ha sameeyo.
Waan gartay. Guddoomiye Faysal, waad og tahay dadku waxay idhahdaan Faysal Cali Waraabe iyo dee labada xisbiye kaleba waad aragtay, xisbiyadii dadkuunbay u xidhan yihiin. Iminka adigoo kale xisbiga weliga adigunbaa guddoomiye ka ahaa. Marka miyaan la gaadhin waktigii dhiig cusub la keeni lahaa oo siyaasadeed Somaliland?
Waa la furay xisbiyada, waa ti la furay ee ka soo baxay Cabdiraxmaan ku soo baxay, waa la furay oo khatartii la galay, laisu dili gaaray, reer kastaba calan samaystay. Diyaar baan nahay. Xisbigana waxa weeye waxa gudihiisa ayaa isbedel ka yimaadaa. Kulmiyaba de intaas oo sanado sidaaya ka ahaa guddoomiye ilaa madaxweynimuu ka gaaray. Taasi maaha sabab maahe. Sababta waxa weye Muuse waanu qaban karin doorasho, wuxuu doonayaa inuu murankaan waddanka ku dhameeyo. Waananu ka tashanna insha Allah.
Hobay dhulkeena barwaqaayey, hobay hanqaltaaga naga dhaafay, hobay tafaraaruq naga dhaafay, hobay qolqolaada naga dhaafay, hobay nabadigiyo udubkeed, hobay dhaxalkeenu waa guul, hobay nabadigiyo udubkeed.